Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, waraysi khaasa uu siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News, waxa uu markii ugu horreysay hambeliyeeyey shacabka Somaliland sida xilkasnimada ah ay u guteen una codeeyeen 13-kii bishii 11aad sanadkan aynu ku guda jirnay 2017 doorashadii ka dhacday guud ahaan Somaliland. Waxaanu sheegay markaasi inay ahayd doorashadaasi mid xor iyo xalaala, komishanka doorashooyinkana laga rajaynayo natiijada rasmiga inay ku dhawaaqi doonaan.
Dadweyne doorashadii maanta qabsoontay xilkiisii waa gutay, waajibkii saaraa waa gutay, si wanaagsan buu u gutay oo nabadgelyo ah oo aan turxaan lahayn. Aada iyo aad baan anigu Saleebaan ahaan ugu bogaadinaya. Mar haddaynu xilkeennii gudanay waa guul. Ta iyadu marka tiradu soo baxdo ee natiijada la ogaado, ciddii heshaaba waa in loo awguuriyeeya, waa in loo haneeyaa ciddii heshaaba. Dibadda inoogama iman ragga ordaya, waa rag wada muwaadiniina. Ciddii heshaba waa in sacab lagu hambalyeeya. Dadweynena waa mahadsanya.
Dhanka kale waxa uu fariin u diray guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamed Aadan taageerayaasha iyagu dabaal degaya xilli aanay komishanka doorashooyinku aanay ku dhawaaqin natiijada rasmiga ah.
Kaa nacas baan idhahaa anigu, nin dabaal degay iyadoo aan natiijadiiba la sheegin waa doqoniimo weeye. Waxay muujinaysaa waa layga adkaaday, ha dhowtaan dadkan belo gelinayaa wey. Maxaa dabaaldegba keenaya? Dabaaldegu iyo mashxaradda iyo sacabku waxa weeye marka natiijadu soo baxdo. Garina laba qol laba nin kama wada qosliso, nin uunbaa kursiga ku fadhiisanaya, kaasaynu wada hambalyayn ku doonaa noqdo. Dadweynena waxaanu leenahay waanaan natiijada sugno. Si fiican baa yeesheen intii hore midharhkaa dabaaldegaya, waxba dhag hawdhigina haystay. Doorasho xoroo xalaalaan galay, dadweynaheenu dadweynahaygii waa guulaysteen. Miyaan ka baryayaa? Ma been bay sheegi lahay? Wixii jiruun bay sheegeene, waa ku mahadsan yihiin iyaguna.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.